أعلى منار الإسلام بالسنة ورفع بها عن القلوب الأكنة، والصلاة والسلام على نبينا محمد القائد إلى الجنة، وعلى آله وصحبه الذين جعلهم الله أمانة للناس ومنة. أما بعد، فهذا هو الدرس الثامن والأخير من الكتاب الثاني من دروس الدورة الحديثية التأصيلية، وهو الأربعون في مباني الإسلام وقواعد الأحكام للإمام النووي رحمة الله عليه. الحديث 36، xadiidka 36aad. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canh. Intaanan xadiidka gudagelin, in ardayda ka mida hadda su-aalii weydiiyey oo xadiidkii aynu soo dhaafnay, xadiid Annawaas ibni Samcaan iyo xadiidu Waabisata bni Macbad oo wada socday. Su-aashu waxay ahayd: ji'ta tas'alu can ilbir, waa timi adoonna weydiinaya samafalka. Marka intaanu su'aasha weydiin buu nebigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam, su'aashiisa usii sheegay. Marka siduu ku ogaaday nebigu calayhi salaatu wasalaam? Kolley inagu maynaan sheegin, laakiin waa laga yaabaa jawaabteeda in la yska hayo. Ji'ta tas'alu can ilbiri buu nabigu ku yiri, susaa maynaan soo marin. Halkaa waxaa laga fahmayaa su'aashuu soo wado nebigu inuu ogaaday, kadibna uu u sheegay intaanu sheeginba. Siduu ku ogaaday nabigu calayhi salaatu wasalaam? Ya waxaa suuragalay dee waxi loogu sheegay. Waxaa kaloo suuragala in saxaabo xogta hayse ay yidhaahdaan hebel baa soo socdo, su-aashaasuu ku weydiin doona, oo uu sheego uu yihi su-aashaasaan doonaya nabiga inaan weydiiyo, iyaduna waa iska suura wey. Ama nabigu calayhi salaatu wasalaam xaalkiisa inuu qiimeeyey iyo waxa uu danaynay, waxyaaba badan bay ixtimaalaysa. Laakiin mar hadduu nebi yahay loo waxyoonayo, aad isugu sii mashquulin mayna siduu ku ogaaday nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka 36aad, can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu can inabiyi sala allahu alayhi wasalama qaala, wuxu uhi nabigu: man axadkii nafasa ka fududeeya can mu'minin, qof mu'mina, kurbatan dhibaato oo min kurabi dunyaa, dhibaatooyinka adduunye ka mida, nafasa allaahu canhu, ilaahay waa ka fududeeya, kurbatan dhib oo min kurabi yowmi alqiyaama, kurbooyinka iyo dhibaatooyinka maalinta qiyaame ayuu ilaahay u fududeeya. Alkurba waa maa ahama almar'a wa agamah, qofka wixii walwal iyo walbahaar iyo hami iyo qami geliya ee cusleeya ayaa kurba la yidhahda. Waman axadkii yasara u fududeeya calaa mucsirin, mid la cusleeyey, culay saaran yahay, dayn iyo wixii la mida, yasara allaahu, alla waa u fududaynayaa calayhi korkiisa fi dunyaa adduunyo iyo waalaakhirati aakhira labadaba. Waman axadkii satara astura musliman muslim ceebihiisa astura, satarahu allaahu, alla waa asturaya fi dunyaa adduunyo iyo waalaakhirati aakhira labadaba. Wallaahu allana fii cawni alcabdi, addoonka uu kaalmayntiisu u ahaaday, maa kaana alcabdu, addoonku inta uu yahay fii cawni akhiihi, kaalmada walaalkii mid ku sugan oo walaalkii uu kaalmaynaya. Waman axadkii salaka qaada ariiqan waddo, waddadaasoo yaltamisu fiihi uu ku raadinayo cilman cilmi, sahala allaahu, ilaahay waa ugu fududeeyaa lahu kaas bihi dalabkaa ariiqan waddo ila aljannati, jannada uu ku gaadhayo. Wama jtamaca ma kulmaan qowmun qolyo fii beytin guri kuma kulmaan oo min buyuuti illaahi guryaha alle ka mida, waa masaajidadii, yatluuna kitaab allah, xaal ay yihiin kuwa akhriyaya kitaabka alle, Wayatadaarasuunahu baynahum, dhexdoodana ay isugu celinayaan oo ay dhiganayaan, ilaa haddii ay kulmaan oo sidaa ay ku kulmaan, nasalad waa ku soo degtaa calayhim korkooda assakiinatu, xasillooni iyo deganaansho ayuu Alla subxaanahu wa tacaala ku soo dejiyaa. Wa ghashiyatuhum, waxaa daboosha oo hadhaynaya oo ku soo degaya oo haleelaya alraxma, naxariistii Alle. Wa xafathum, waxaa hareeraha ka istaagaya oo baalashooda ku hadhinaya almalaa'ika, malaa'igta. Wa dakarahum allaahu, Alla waa xusaya kuwaas, fii man cindahu, kuwa agtiisa abuu ku xusaya oo malaa'igta ah. Waman bata'a bihi, kii uu la gaabiyo camaluhu, camalkiisu uu dibdhigo, lam yusric bihi nasabuh, abtirsiintiisu ma dedejiso oo meel hore ma gaadhsiiso. Rawaahu Muslimun bi hada allafd. Xadiidku Muslim buu ku sugan yahay. Waxaa la tilmaamay xadiidku jumlado badan buu tilmaamay. Wuxuu xadiidku asal u yahay qaacidada ah aljazaau min jinsi alcamal wa kamaa tadiinu tudaan, oo in badan sharciga lagu sheegay. Man nafasa nafasa allahu canhu, waman yasara yasara allahu calayh, waman satara satara allahu calayh, waman acaana acaanahu allah. Axaadiis badanoo kalena waa lagu tilmaamay macnaha noocaas. Man aqaala musliman, markay wax kala iibsanayaan, aqaala allahu catratah. Axaadiis badan baa macnaha ku timi. Wixii aad samaysay wax u dhigma ayuu Alla subxaanahu wa tacaala kugu abaalmarinaya. Waxaa la tilmaamay kurbo qof muslima ku timi adduunyada qofka ka fududeeya. Riwaayaadka qaar waxaa ku yimi waman faraja can mu'minin kurbatan faraja allaahu canhu kurbatan min kurabi yowmi alqiyaama. Markaa nafasa iyo faraja way kala xeel dheeryihin. Nafasa waa ka fududeeyey wey, waxoogaa nafisa ayuu siiyey. Tusaale ahaan dayn baa kurbaysay dad kale ay ku leeyihiin, wuxuu idhi dayntii kala barh baan kaa bixi, ama 30% baan kaa bixi, ma $1000 baa 300 iga hor, dee muddaa lagaga joogaya sooma hadduu intaa bixiyo. Tanfiis wey, uu ka fududeeyey. Hadduu idhaahdo imisaa lagugu leeyahay $1000, hoo uu ka bixiyana maxay noqonaysa? Waa faraja. Markaa dhibkii faydidiisa hadduu ka qayb qaatana nafasa wey, ajarkaasuu helay, isna Ilahay waxbuu ka fududaynaya. Hadduu ka wada qaado kurbadiina waa faraja, isagana kurba haysatay baa Ilaahay ka wada qaaday. Waxaa la tilmaamay yasara calaa mucsirin. Mucsir inta badan wain kaana duu cusratin fanadiratun ilaa maysara. Man andara mucsiran buu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Abilyasar ee saxiixu Muslimka ku yimi, man andara mucsiran aw wadaca canhu adallahu allahu fii dillihi yowma laa dilla ilaa dilluh. Qofka qof daymaysan oo dayntu cuslaysay ka cafiya ama ka dhiga wax ka mida ama ka suga oo wakhtigii uu la ballamay wax ugu dara ka suga, Ilaahay carshigiisuu hadhinayaa maalin hadh kale aanu jirin, hadh kale aanu jirin. Halkanna waxaa la yidhi yasara allahu calayhi fi dunya waalaakhira. Marka taasaa soo gudagelaysa. Waxaa soo gudagelaya culaysyada kala duwan ee dadka haystay, qof haystay inaad u fududayso. Xafiis baa hawli ka gashay, hawlihii baa lagu adkeeyey, waad u shafeecdo, waa loo fududeeyey, waad ku ballamis. Waxa weeye culayskii haystay baad ka fududaysay, adigana Ilaahay culaysyo badan buu kaa fududaynaya. Satara musliman satarahu allahu fi dunya waalaakhira.
Qof muslima ayaad ceebihiisii qaris oo asturta, adigana ceebahaaguu Ilaahay asturaya. Waalcaksu bilcaks, waman tatabbaca cawrata akhiih tatabbaca Allahu cawratah, waman tatabbaca Allahu cawratah yafdaxu walow fii jawfi beytihi, buuhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Cagsigu waa walaalka cawradiisa inaad daba gasho. Markaad daba gashay aad ogaatana, ila bilaashumaad dabagelina, dee waad gudbinaysa. Haddaad intaad daba gasho aad asturaysa, dee iskumaad mashquuliseen. Qofka dadka cawradooda dabagala, Ilaahay baa isagana cawradiisa dabagelaya, kadibna Ilaahay baa fadeexadaynaya, xataa cawradaasi hadday tahay guriga dhexdiisa aan cidilo ogeyn, qolkiisa hadduu la galo, Ilaahay baa bannaanka u soo saaraya. Marka waa khatar in dadka cawraadkooda iyo ceebahooda la baadhbaadho, kadibna la faafiyo. Wuxuu kaloo nabigu tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam, wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih. Ilaahay addoonka waa u kaalmaynayaa intuu walaalkii u kaalmaynayo. Kaalmada aad walaalkaa u kaalmaynayso, ama ugu kaalmee adduunyo, ama wejigaaga ugu kaalmee oo ka wastee meelo, ama xooggaaga ugu kaalmee iyo wixii la mida, aqoontaada ugu kaalmee, qofku walaalkii intuu garab taagan yahay ee u kaalmaynayo, allaa u kaalmaynaya isagana. Wuxuu nabigu tilmaamay waman salaka ariiqan, qofka waddo qaado. Waddada kitaabkii Macaalim ciddii joogtay waxaynu ku soo sheegnay waddadaasi inay laba tahay: xisi, waddo la taabanay, iyo macnawi. Xisi waa waddadii hadda la soo qaaday, nin waliba xaafadduu ka yimi, laami ama jidcad buu soo qaaday. Waddada uu soo qaaday ee uu darsigan ku imanayay, waddo jannaa Alla subxaanahu wa tacaala u fududaynay, waa xisi. Macnawigana idinkaa sheegay, xisigii baan sheegay. Man salaka ariiqan, xaafaddii aad ka timi waddaad soo qaaday ilaa halkan, waa xisi weyn. Waxaa kaloo la mida waddadaasi inay macnawi tahay. Maxaa macnawi noqonaya? Yaa maya, taama taas way dambaysa, weli dalabkii baynu ka hadlayna. Haa, waxaa ka mida dee casharka inaad dhegaysato. Soo socodkii aad soo socotay waa xisi, itusi taabsii wey. Casharka inaad dhegaysato, waxaa laga yaabaa qofku inuu yidhaahdo dee inuu dhegaysanayo waa la arkaa, laakiin miyaanay suuragala intuu soo fadhiistay inuu mobaylka iska galo oo caalam kale ku jiro? Sooma dhici karto. Marka inuu dhegaysanayo casharkii, muraajacaynayo, xifdinayo, ku celcelinayo, maxay noqonaysa? Waa macnawi, waa waddadii cilmiga lagu gaadhayey oo macnawi. Labadu way soo gudagelayeen. Ilaahay waddo janno u fududeeyaa oo camalkaa uu hayo ayuu Alla subxaanahu wa tacaala uga dhigayaa waddadii jannada. Cilmigiisaasaa looga dhigayaa cilmi naafica, camalfalkiisaa loo fududaynaya. Markuu ku camal falana waxa weeye jannaduu ku gelayaa, jazaan bima kaanuu yacmaluun. Waxaa kaloo ka mida maalinta qiyaame jidka siraad qofkaan ka gudbin janno ma gelay. Jahannamo bartamaheedaa la dhigaya buundo, ninka ka gudbaana jannuu gelaya, dadka kalena halkaasay ku daadanayaan. Kullun bixasabihi, mid hillaaca ku dhaafa, mid dabaysha ku dhaafa, mid waxa weeye ilbiriqsi ku dhaafa, mid fardaha kuwa ugu dheereeya, waa xilligaa wixii ugu dheereeyey, laakiin hadda fi aid ku dhaafay, kuwa laftooda gaadiidkaa kala duwan, tareen buu ku dhaafayaa, diyaarad buu ku dhaafayaa, wahaakada. Mid baa ku dhaafaya orod caadiya, mid baa guclaynaya, noocba nooc. Marka taasina way soo gudagelaysaa ariiqan ila aljanna, in Alla subxaanahu wa tacaala jidka siraad inuu ka gudbo, laakiin waa kii niyadiisu wanaagsanayd markuu cilmiga dalbiyey. Wuxuu kaloo nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, qola kuma kulmaan guriga Alle, fii beytin min buyuut illaah, Yatluuna kitaab Allah wayatadaarasuunahu fima baynahum ila nazalat calayhim asakiina. Yatluuna kitaab Allah waxaa la sheegay awalan fii beytin min buyuut illah. Asalku waa sidaas, in cilmiga diinta lagu dhigto masaajidada. Buyuut ullah waa masaajid ullah. Waxa la mida meelaha kale la midkee diinta lagu dhiganayo, masjidkana kuma koobna. Waayo xadiidkii Muslim wuxuu ahaa laa yaqcudu qawmun yadkuruuna allaha ila nazalat calayhim asakiina wagashiyatuhum alraxma waxafathum almalaa'ika wadakarahum allahu fii man cindah. Marka mar hadday isugu yimaadeen Ilaahay inay xusaan ama cilmi ay baranayaan iyo wixii la mida, yaanay masjidkaba fadhiyin, ajarkaa way helayeen, ajarkaa way helayeen. Maxaa masjidka loo sheegay? Masjidku sida badan waa meesha diinta lagu barta wey, saasaa loo sheegay. Haddana waxaynu leenahay guriga ama jaamacadda ama maxadka ama galaaska ama meelo kale in diinta lagu dhigto iyo in masjidka lagu dhigto keeba fadli badan? Dee masjidkaa fadli badan, waayo waa axabu albiqaaci ila Allah, laakiin ajarkana waa laga helaya. Asakiina waa xasilooni iyo deganaansho. Xafathum almalaa'ika, yacni baalasha tawaaducan lahum, iyagoo isu duldhigaya ayay baalasha ku hadhinayaan. Wadakarahum allahu fii man cindana, waa tii nabigu yihi calayhi asalaatu wasalaam, man dakaranii fii mala'in dakartuhu fii mala'in khayrin minhum, xadiisulqudsiga. Qofka jamac igu xusa aniguna jamac ka khayr badan baan ku xusaya oo malaa'igta ah. Waxaa xadiidka lagu soo gebagabeeyey ninka camalkiisa iyo cibaadadiisu ay dib dhigto, camalkiisii uu samaynayey baa dib dhigay, nasabkiisu waxba u tari maayo. Waayo tusaale waxaa kuugu filan Abulahab oo nabiga adeerkii ruma ah, suurad dhan baa ku soo degtay, tabbat yadaa abi lahabin watab. Waxa weeye ilaa yowmi alqiyaama ayaa lagu celcelinayaa, waa hoogay oo waa halaagsamay, lagu celcelinaya. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Bukhaariyo Muslim waxaa ku yimi nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, alaa ina aala abii ay fulaana, ma magacaabin nabigu calayhi salaatu wasalaam, ilme hebel saasuu ku dhaaf, laysuu biwliyaa lii, aniga awliye ima ah, qaraabo ma nihi, inamaa waliyiy allaahu wa saalixu lmu'miniin. Waxa qaraabo ila ah alle iyo mu'miniinta wanaagsan. Yacni nimankaasi tollimo waxa weeye ku soo dhowaysan maayo, ciddaan soo dhowaysanayaa waa saalixu lmu'miniin. Marka nasabka iyo qaraabadu waxba tari mayso. Lacamruka ma alinsaanu ila bidiinihi falaa tatruk itaqwa itikaalan cala annasabi faqad rafaca alislaamu salmaana farisi wa wadaca ashirku alxasiiba abaa lahbi. Ninkii nasabka ahaa ee Abulahab ee haashimiga ahaa waxa weeye gaalnimadii baa hoos u dhigtay. Alxadiidu asaabic wathalaathuun can ibni Cabbaasin radia allahu tacaala canhuma can inabiyi sala allahu alayhi wasalam fima yarwiihi can rabbi, wixii rabbigii uu ka warinaya nebigu, tabaaraka alla weynaa wa tacaala sarree, annahu qaala waxa uu ina allaha alla kataba waa qoray alxasanaati wanaag iyo wasayi'aati dembiyaalka, lawxulmaxfuudkuu ku qoray. Qof waliba xilliga uu samaynayo iyo qaabku uu samaynayo. Uma bayana dalik, waxaa kaloo la qoray thawaabkeediina waa la qoray, dhicitaankeedana waa la qoray, abaalmarinteedana waa la qoray, alxasanaati wasayi'aat. Uma bayana dalik, intaa dabadeedna waa caddeeyey nabigu calayhi asalaatu wasalaam. Marka xadiidka daahirkiisu wuxuu u egyahay inuu xadiisulqudsi yahay can innabiy fima yarwiihi can rabbi, laakiin sidaynu ku soo barannay xadiisulqudsiga, yaa cibaadii qaala allahu tacaala, Alle subxaanahu wa tacaala hadalkiisu wuxuu noqonayaa mutakalim kii hadlayay, laakiin hadda sidaa ma ah. Waayo haddii uu sidaa noqon lahaa maxaa la odhan lahaa? Annahu qaala, alla inuu yidhi katabtu alxasanaati wasayi'aat faman hama bixasanati. Marka culimada qaar waxay leeyihiin daahirka ka muuqata xadiisulqudsi ma aha, laakiin oo alfaadda nebiga ale calayhi salaatu wasalaam, laakiin wuxuu caddeeyey inuu alle subxaanahu wa tacaala toos uga qaatay ayuu caddeeyey, laakiin erayadu waa kuwii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiisulqudsiguna lafduhu wa macnaahu min allah wataynu ku soo sheegnay. Marka fima yarwiihi can rabbihi, ay fima yuxadiu can illaahi caza wajalla min kitaabati alxasanaati wasayi'aat, wixii mawduuca ku saabsan inuu ilaahay ka sheegayo, laakiin nabigu cabirayo. Qaarna waa xadiisu qudsi bay leeyihin. Faman hama, kii niyooda ee niyadda geliya bixasanatin wanaag, falam yacmalhaa aan samayn, katabaha allaahu, alla waa qoraa cindahu agtiisa xasanatan kaamila, iyadoo ah waxa weeye xasano dhammaystiran ayaa loo qoraya. Wa in hama biha, haddii uu ku hamiyo oo niyoodo, facamilahaa uu sameeyo oo uu fuliyo, katabaha allaahu, alla waa qoraa cindahu agtiisa 10 xasanaatin, 10 xasano, ilaa 700 dicfin, ilaa 700 oo labanlaab laga gaadhay, ilaa adcaafin kaiira, ilaa laga gaadhayo labanlaab 700 ka sii badan, adcaafin kaiira. Wa in hama, haddii uu ku hamiyo oo niyoodo bisayi'atin, dembiyo xumaan, falam yacmalhaa aanu samayn, katabaha allaahu, alla waa qoraa cindahu agtiisa xasanatan kaamila, ajar kaamila ilaahay u qoraa. Wa in hama biha, haddii uu niyoodo, facamilahaa uu fuliyo oo uu sameeyo, katabaha allaahu, alla waa qoraa sayi'atan waaxida, xumaan keliya ama dembi keliya ilaahay u qoraa, loo labalaabi maayo. Rawaahu albukhaariyu wa muslimun fii saxiixayhima bay ku soo wariyeen bi haadihi alxuruuf, alfaadda iyada ah. Nawawi waxa uu ku tacliiqiyey raxmat ullaahi calayh, ciddii ay ka maqan tahayna iska dhegaysato. Shiikhu waxa uhi Nawawi: fandur eeg yaa akhii, walaalkayow, wafaqana allaahu wa iyaak, annaga iyo adigaba Allahayna waafajiyo, ilaa cadiimi lutfi illaahi tacaala, ilaahay dhibirsanaantiisa weynidiisa Allahayna waafajiye. Bal eeg wa ta'ammal, milicso haadihi alalfaad, erayadan. Wa qowluhu cindahu, katabaha allaahu cindahu, ilaahay agtiisa, ishaaratun ila alictinaa'i biha, waxay tilmaamaysaa ilaahay inuu danaynayo. Wa qowluhu kaamilatanna litawkiid, xasanatan baa la yidhi, kaamilatan baa lagu sii adkeeyey, iyo wa shiddati alictinaa'i biha, iyo in la danaynayaa inay daran tahay baa la tilmaamaya. Wa qaala fi sayi'ati, waxa uu yihi alatii hama biha uma tarakaha, katabaha allaahu cindahu baa layidhi xasanatan kaamila, faakadaha waxaa lagu adkeeyey bikaamila. Wa in camilaha, haddii uu sameeyo xumaantiina, katabaha allaahu sayi'atan waaxidaha baa layidhi, kaamilatan lama odhan. Faakada waa ku adkeeyey taqliilaha, yaraynteeda, biwaaxidatan baa lagu adkeeyey, walam yu'akidha kuma adkayn bikaamilatan, dhammaystiran lama odhan. Falilaahi alxamdu waalminna, mahad dhammaanteed ilaahay baa iska leh iyo gallad dhammaanteed. Subxaanah, isagaa xumaan ka nasahan, laa nuxsi hanaa'an calayh, ammaan ku koobi mayno. Wa billaahi tawfiiq, waafajintuna ilaahay bay saara. Xadiidkan waxaa la tilmaamay in waxa weeye xasanaadka iyo sayi'aadka labadaba la qorayo. Waxaana la tilmaamay qofku haddii uu sameeyo xasano laba xaalay inay ka soo baxayso: inuu niyoodo oo niyadda geliyo inuu sameeyo, iyo inuu fuliyo uu sameeyo. Marka halkaa waxaa ku sugan niyo aan camal la socon oo aan fulin la socon, iyo niyo ay la socoto fulintii la socoto. Xumaantiina saasoo kalea laga dhig, inuu niyoodo oo uu sameeyo Iyo inuu niyoodo oo aanu samayn. Mid waliba axkaam bay leedahay, wax ka midana waa la tilmaamay. Laakiin ka hor waxaynu tilmaamaynaa waxa niyadda ku soo dhaca waa shan wey. Mid haajis baa la yidhaahdaa, midna khaatir baa la yidhaahdaa, mid xadiisu nafsi baa la yidhaahdaa, mid hami baa la yidhaahdaa, midna casmi baa la yidhaahdaa. Almadaabigi shiikha la yidhaahdo ayaa laba beyt ku jamciyey oo waxa uu idhi: maraatibu alqasdi khamsun haajisun dakaru fakhaatirun faxadiisu nafsi fastamica yaliihi hamun facazmun kulluhaa ruficat siwa alakhiiri fafiihi alakhdu qad waqaca. Axkaamtooduna waa sidaas. Qasadka iyo waxa niyadda ku soo dhacaya shan weeye. Haajis waa waxa intuu kugu soo dhaco markiiba ku dhaafa, ilbiriqsi kugu dhaafa, laysu qaban maayo. Haajis baa la yidhahda, uu ku maray, maskaxdaadu u maray, waxba laga soo qaadi maayo. Waxa ku xiga khaatir, khatara uu kugu soo dhacay laakiin xoogaa buu kugu nagaaday, kaana khaatir baa la yidhahda. Qofku wuxuu odhanayaa khatarat lii fikra, fikrad baa igu soo dhacday, yani wuxuu leeya iga dhegaysta intaanay baashu iga baxsan, xoogaa bay ku hadhay, khaatiraa la yidhahda. Ta saddexaad waa xadiisu nafs, markay kugu soo dhacday xoogaa joogto inay iska tagto waa khaatir wey, laakiin hadday kugu nagaatay kugu wareegto, toloma samaysaa, ma iska daysaa, xoogaa naftu ku sheekaysato, wareejintaa uu wareejiyey xadiisu nafsi baa la yidhi. Saddexdaaba laysu qaban maayo. Ka afraad hami baa la yidhahda, oo waa inuu u dhowaado inuu go'aansado. Xadiisu nafsigii waa dhaaf, halkuu ka ahaa talo ma samaysaa, ma iska daysaa, 90% naftu waxay u badanaysaa inay samayso, laakiin in yar baa ka dhiman, taana hami baa la yidhahda. Ta ugu dambaysaa waa casmi, inuu go'aansado. Culimmada qaarna hamiga iyo casmiga isku mid bay ka soo qaadaan, xilliyada qaarna dhammaantood hami baa la yidhahda, waxaa maskaxda ku soo dhacaya. Laakiin axkaamtooda markaynu soo koobno, wixii qofku uu go'aansadayna waa masalo, wixii ka horreeya aanu go'aansanna haba u badata hadday doonto, ama muddo ha la joogto, ha ku noqnoqoto, ha marto, dhammaantood sida sheikhani tilmaamay waxa weeye siwa alakhiiri, casmi wixii ka soo hadhay fa fiihi alakhdu qad waqaca, casmiga unbaa laysu qabanaya wixii uu go'aan ku qaatay. Iyada lafteedana waa tilmaami doonaa. Xasanada iyada warkeedu waa iska cadiya. Waxaa la yidhi qofku hadduu ku hamiyo wanaag oo uu samayn waayo, si fiican buu u niyooday, go'aan buu ku qaatay, laakiin waabuu ka caajisay, mar hadduu niyooday ajarkeeda waa la siinaya, xasanatan kaamila ayaa la siinaya. Hadduu niyoodo oo uu sameeyana 10 xasanaad baa looga bilaabay, waa aqalu tadciif, labanlaabka halka ugu hooseeya, 10 xasanaad ilaa 700 dacf ilaa adcaafin kaiira, wallahu yudaacifu liman yasha. Xad male intay gaadhayso, 700, 7000, 7 malyan, inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab, xad male. Marka kii niyooday ee aan samayn xasanaa li, taa macnaheedu waa maxay? Loo labanlaabi maayo, waayo dee maba samayn. Marka isaga waxaa ka badan in xasanadii la siiyo, ajarkii laga heliy. Laakiin kii sameeyey muxuu helayaa? Labanlaab buu helaya. Marka waa farqiga u dhaxeeya shay aadan samayn ajarkiisa in lagu siiyo iyo shaygii inaad samayso. Shaygii inaad samayso labanlaab baad ku helaysa. Xumaanta waxaa laynoo sheegay xaalado kala duwan. Xaaladii wuxuu niyooday xumaan inuu sameeyo, uu iska daayey, xasanatun kaamila buu ka helay. Riwaayaadka kale waxay tilmaamayaan wa in tarakaha min ajli, xaaladda ajar laga siinaya waa inuu Ilaahay dartii uga tagaa.
Taa meel ku qora. Ilaahay dartii markuu uga tago ayaa ajar laga siinaya. Taasi waa xaalow. Idaa tarakaha min ajli, riwaayaadka qaar bay ku timi, ama min jaraa'i, waa marka ajar laga siinayo. Xaaladaha waxaa ka mida inuu waxa weeye go'aansado, go'aan adag uu ku qaato, ficilna uu ku daro, laakiin aanu fulin wixii uu doonay. Ficilka waxaynu uga jeednaa muqadimaadkii, hordhiciisii, xumaantii uu go'aansaday buu xaggeedii u dhaqaaqay, waxbuu ka bilaabay, laakiin tii uu u socday intaanu gaadhin ayuu ka caajisay, ama waxa weeye awoodi waayey, ama sababo kale ay ku yimaadeen. Tusaale ahaan, tumasho ka dhacaysa magaalo kale, meel fisqiyo xumaan lagu hayu ku talagalay, gaadhigiisi buu istaadhay, shidaal buu ku shubtay, 100 kilomitir buu socday, isagoo aan gaadhin baa gaadhigii ka banjaray ama shil ku yimi. Tiibuu uga baaqday hawshii, wuu galay sooma, hawshii waa galay. Ka noocaasa dembiga waa loo qoray. Waatuu uhi nabigu calayhi asalaatu wasalaam, ida iltaqa almuslimaani bisayfayhima faalqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar. Way iska hor yimaadeen, mid waliba seeftii buu galka ka siibay, waa la ysu diyaargaroobay, waa la yskula soo dhaqaaqay, mid baa kii kala dilay. Nabigu muxuu yidhi? Alqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar. Waxaa la yidhi hada alqaatil, ka wax dila waa la gartay, famaa baalu lmaqtuul? Muxuu nabigu ku jawaabay? Innahu kaana xariisan calaa qatli saaxib. Ninkaasi go'aanna waa qaatay, ficilkiina waa gudagalay, dembigii waa loo qabanaya, dembigii waa loo qabanaya. Xaalad baa dhiman, go'aankii buu qaatay, laakiin fulintii ma gelin. Ma loo qabanaya mise loo qaban maayo? Wuu go'aansaday inuu sameeyo, laakiin waxbaa ka kala kacay isagoo aan tallaabo qaadin. Taa culimmadu waa isku haya, qaar waxay leeyihin waa loo qabanayaa, qaarna waxay leeyihin fadlullaahi waasic, loo qaban maayo bay yidhahdeen, loo qaban maayo mar haddii aanu waxa weeye dhex gelin. Alxadiidu 38 can Abi Hurayrata radia allahu tacala canh qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, wuxuu ihi nabigu ina Allaha tacaala, alla subxaanahu wa tacaala qaala waxau man axadkii caadaa la collaytama waliyan weli lii aniga ii sugnaaday, ay waliyan lii, weli aan leeyahay, faqad aadantuhu waxaan ogeysiiyey bilxarbi, dagaal ayaan u iclaamiyey. Wamaa taqaraba iiguma soo dhowaado ilaya xaggayga cabdii addoonkaygu bishayin shay axabba ilaya la iiga jacayl badan yahay xaggayga mima iftaradtuhu calayh, wixii aan ku waajibiyey. Walaa yazaalu cabdii, nusakhda qaarna wamaa yazaalu cabdii wey, waa isku mid, labaduba waa nafyi. Walaa yazaalu cabdii, addoonkaygu ka zuuli maayo, yataqarabu ilaya inuu iigu soo dhowaanayo binnawaafili sunnayaal, xataa uxibbahu ilaa aan ka jeclaado. Faidaa axbabtuhu markaan jeclaado, kuntu waan ahaanayaa samcahu maqalkiisa, alladii kaasoo yasmacu bihi uu wax ku maqlayo, wa basarahu araggiisaa noqonaya, alladii kaasoo yubsiru bihi uu wax ku arkayo, wa yadahu qacantiisaa noqonaya, allatii taasoo yabtishu biha uu wax ku qabanayo, wa rijlahu lugtiisaa noqonaya, allatii taasoo yamshi biha uu ku soconayo. Walain sa'alanii haddii uu wax weydiistana la uctiyannahu siiye oo siiye. Walain istacaadanii magangelye hadduu ii weydiistana la uciidannahu magangeliye. Rawaahu Albukhaari. Xadiidka waxaa soo wariyey Imaamu Albukhaari. Xadiidkani asxaabu alkutub asitta, lixda kitaab ee muctamadka ah, wuxuu ka mid yahay axaadiista farakutiriska ah ee Bukhaari uu kala keliyoobay kutubu sitahoo dhan.
Yacni Muslim, Abi Daawuud, Tirmidi, Nasaa'i, Ibnu Maaja midina ma soo warin, Bukhaari baa kala keliyo. Axaadiista noocaasina aad bay u yarta, waa naadir wey. Mar labaad xadiidkani wuxuu ka mid yahay axaadiista farakutiriska ah ee lagu qabsaday Imaamu Albukhaari muxuu u saxiixiyey, waintaqaduu calayhi maa yasiira fakam naraa naxwahumaa nasiira. Axaadiis yar baa lagu qabsaday. Marka welibana Bukhaari si gaara, Bukhaari iyo Muslim kuwa isku waafaqeenna waxbaa labadoodaba lagu qabsaday, Muslimna gaar baa axaadiis loogu qabsaday uu Bukhaari kala keliyoobay, Bukhaarina kuwuu la keliyoobay axaadiis baa lagu qabsaday, isagaana ugu yar. Marka axaadiistaana waa ka mid sababta loogu qabsadayna. Xadiidka waxaa soo warinaya nin la yidhaahdo Khaalid ibni Makhlad Alqatwaani, oo culimmada qaar ay daciifiyeen, oo waxa weeye laga hadlay xifdigiisa laga hadlay, shiicana lagu sheegay. Waata uu Dahabi yidhaahdo miisaanulictidaalka markuu Khaalid ibni Makhlad Alqatwaani u tarjumaynayo, wuxuu yidhaahdaa xadiidkan waxa laga dhigi lahaa axaadiista munkaraadka ah ee uu soo wariyey Khaalid ibni Makhlad, laakiin lowlaa haybatu ljaamici asaxiix, saxiixulbukhaariga haddaan laga haybadaysan lahayn halkaasaa lagu dari lahaa buu. Waayo Imaamu Albukhaari axaadiista saxiixa ee aadka u badan ayuu kuwa ugu saxiixsan ka sii xushay. Imaamu Albukhaarina waa amiiru lmu'miniina fi lxadiid, markaa cidi ku degdegi mayso, cidi ku degdegi mayso. Marka xadiidkan sanadka Bukhaari hadalkaasaa ku sugan, laakiin wuxuu leeyahay duruq kale oo ninkaasi aanu ku jirin, kuwaasaa xadiidka xoojinaya. Xadiidkuna waa saxiix weeye. Xadiidkan waxaa loo yaqaanaa xadiisulweli baa loo yaqaanaa, oo waxa weeye culimmada qaarna sida Shawkani oo kale kutub gaara bay ka alifeen sharaxiisa. Sheikhulislaam Ibnu Taymiyana aad buu uga hadlay, culimo kalena waa ka hadleen. Waa xadiid aad u weyn, waxaa loo yaqaanaa xadiisulweliy, xadiidkii weliga ka hadlayay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy weli awliyadayda ka mida ninka la collaytama, aniguna colaad iyo dagaal baan u iclaamiyey buu Ilaahay leeyahy. Dagaal iyo colaad isu dheeli tiranna maaha. Ninka Ilaahay la collaytamay waa in la halaagsamay wey. Waa masaladii aynu soo sheegayna wey, kamaa tadiinu tudaan. Mar haddaad awliyadii Alle colaad u qaaday, adigana Ilaahay baa colaad iyo dagaal kuu qaaday. Weligu waa kii? Awliyadu waa saddex. Wilaayadu mar waxay noqotaa mid caama oo looga jeedo alwilaaya inuu Alla subxaanahu wa tacaala hayo oo maamulayo. Taasi waa wilaaya caama, gaal iyo muslim oo dhan ayuu Ilaahay tawalliyey oo howlahooda maamulaya, oo gaalka laftiisa xanuun baa lagu keenayaa, noloshiisa iyo geeridiisa gacanta lagu hayaa, arsaaqdiisii baa la maamulayaa. Waa wilaaya caama. Waxaa ka hoosaysa wilaaya khaasa oo ah wilaayat lmu'miniin, oo gaaladu ay ka baxayaan. Allahu waliyu aladiina aamanuu wallahu waliyu lmu'miniin, barihim wa faajirihim. Kooda wanaagsan mar hadduu muwaxid yahay, wilaayo gaara oo gaalku aanu la wadaagin buu leeyahy. Wilaayada saddexaad waa tan laga hadlay, waa khaasatu lkhaasa, waa mid gaara wey. Dadkii mu'miniinta ahaa ee welibana muttaqiinta ahaa, iimaankiina waa laga helay, taqwana waa laga helay, kuwaana wilaayadoodu waa wilaayada khaaska ah. Ilaahay uu sheegay: alaa ina awliyaaa Allah laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Marka aladiina aamanuu waa wilaayat lmuuminiin. Inama waliyukum Allah warasuuluhu waladiina aamanuu aladiina yuqiimuuna asalaata wayuutuuna azaka wahum raakicuun. Wilaayadii muminiinta weeye. Yattaquun haddii la raaciyana waa tii khaaska ahayd wey, awliyada Alle tan la sheegaya taas wey. Taana waxaa lagu gaadhaa biliimaani waataqwa, iimaan iyo Alla ka cabsi, waajibaadka aad la imanayso, muxaramaadkana aad ka fogaanayso.
Wilaayaduna ma aha sida nubuwada ma aha, oo nebinimada Allahu yastafii min almalaa'ikati rusulan wa min annaas, waa la doortaa, Ilaahay baa doorta cidduu nebi ka dhigayo. Allahu aclamu xaytu yajcalu risaalata. Laakiin wilaayadu sidaa ma aha, wilaayadu waa dadaal, tawfiiqda Allana ay weheliso. Marka wilaayada cid weliba waa gaadhaysa, cid ay meel ugu xidhan tahay ma jirto. Mana aha weligu mid raamale oo habeenbarhkii xashiishka lagu arko iyo wixii la mida ma aha, waa qof caadiya, laakiin iimaan iyo Alla ka cabsi laga helay. Waxaa la tilmaamay maa taqaraba ilaya cabdii, waxyaabaha Ilaahay loogu dhowaanayo waxa Ilaahay ugu jecel yahay wixii Ilaahay uu waajibiyey. Halkaa waxaa laga qaatay waajibaadku inay ka qiimo badan yihiin sunnayaasha, oo haddaad Ilaahay cibaado ugu dhowaanayso horta waajibaadka ku dadaalo dane, kuwaasuu Ilaahay sii jecel yahay. Waa xagga Alle subxaanahu wa tacaala. Kadib waxaa laga dabageeyey addoonku sunnayaasha ma joogteeyo ilaa Alle subxaanahu wa tacaala uu ka jeclaado. Marka halkaas su'aal baa imanayso, faralka Ilaahay in loogu dhowaado Ilaahay baa jecel baa leeyi, laakiin sunnayaasha haddaad Ilaahay ugu dhowaato adigaa Ilaahay ku jeclaanay. Mansilo saraa loo sheegay sunnihii. Marka culimmadu waxay leeyihiin annawaafil luqa ahaan waa azawaa'id, waa dheeraad wey. Wa wahabnaa lahu Isxaaqa wa Yacquuba naafilatan ziyaadatan wey. Marka annawaafil waa zawaa'idu cala alfaraa'id. Marka markanuu sunnayaasha samaynayo ee Ilaahay ku jeclaanayo maxaa la socda? Dee faralkii baa la socda. Laakiin ka warran sunnayaal khaliya hadduu samay, haddaanu duhurkii tukane labadii ka dambeeye tukado, labadaasima macnay samaynaya? Macna samayn maayaan. Marka sunnayaasha fadligeeda la sheegayo maxaa la socda? Faralkii baa la socda. Marka faral sunnihii la socdaa uu ka fadli badan yahay faral keliya, uu ka fadli badan yahay. Wuxuuna nabigu inoo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, awalu maa yuxaasabu bihi alcabdu yowma alqiyaamati salaatu. Acmaasha waxa ugu horreeya la yska xisaabinaya waa salaadda weyn. Marka addoonkii markii salaaddiisa la xisaabiyo waxaa la odhanayaa 60 sanay salaaddu waajib ku ahayd, 75 buu ku dhintay, 15 ka go, 60 sanaa salaadeedii lagu leeyahay. Waxaaba la yidhi 100 salaadood baa ka maqan oo dayna baa lagu yeeshay. Markay halkaa taagan tahay Ilaahay wuxuu odhanayaa hal licabdii min tatawuc, salaado sunna a maleey. Dabeedna sunnayaashii baa loogu kabaya oo loogu buuxinaya. Halkaasay qiimaheedu ka soo baxaya sunnayaashii. Waxay kuu buuxinayaan faralka wixii ku dhaafay ama aad ilowday iyo wixii la mida. Waxaa la tilmaamay qofku markuu halkaa gaadho faralkiina ku dadaalo sunnayaashiina uu joogteeyo. Hadda la soco, laa yazaalu cabdii baa leey, waa inuu joogteeya. Maaha maalina inuu sunnaha tukado maalina uu ka tago. Welibana sunnayaasha rasmiga ah, alwitr, alrawaatib iyo kuwa la midka ee joogtada ah, hadduu joogteeyo ayaa waxaa la tilmaamay Alla subxaanahu wa tacaala inuu maqalkiisa noqonayo, araggiisa noqonayo, qacantiisa, lugtiisa, yacni Ilaahay baa xubnihiisa waafajinaya looga jeeda. Ilaahay baa xubnihiisa waafajinaya oo maqalka wuxuu ku maqlayaa qur'aankii iyo wixii wanaagsanaa, araggiisa wuxuu ku arkayaa waxaan dhibaato ku keenay iyo dembi. Ilaahay baa toosinaya araggiisa, lugtii, qacantii, yacni wuxuu noqonayaa muwafaq, qof Ilaahay waafajiyey buu noqonaya. Laakiin sida dadka qaar aaminsan yihiin, qolada talax tagtay ee suufiyada ah ee aaminsan xuluul, weligu markuu halkaa gaadho allay midoobayaanoo isdhex gelaya iyagoo erayadan daliishanaya, waa baatil wey, waana caqiide gaalnimo ah. Caqiidat alxuluuli walitixaad baa la yidhaha. Ilaahay iyo makhluuqiisaa midoobay oo isdhex galay. Qofku markuu halkaa gaadho Ilaahay buu ku milmayaa bay leeyihin. Waa caqiide gaalnimo ah oo waxa weeye qolada baatiniyada yay aamineen. Taana waxa bushinaya isla xadiidka maxaa ku sugan? Waxa ku sugan mid loo dhowaanayo waa Ilaahay, iyo mid u dhowaanayo, mid la jeclaanayo iyo mid wax jeclaanayo. Walain sa'alanii la uctiyanna, mid wax weydiisanaya iyo mid la weydiisanaya, mid magangeliye dalbaya iyo mid magangelinaya. Marka xadiidka laftiisay ku caddahay in la kala soocan yahay. Marka macnuhu waa Alla subxaanahu wa tacaala ayaa waafajinaya. Xadiidku wuxuu kaloo inoo tilmaamayaa camalladu inay kala fadli badan yihiin. Halkaynu ka qaadano cibaadooyinku inay kala fadli badan yihiin. Waxaa la tilmaamay sunnuhu faralku inuu sunnaha ka fadli badan yahay, oo Ilaahay uu sii jecel yahay faralka sii jecel yahay. Marka acmaashu waxay ku kala fadli badan tahay biljins. Salaad iyo soomkeebaa fadli badan? Salaaddaa fadli badan. Salaaddii u soo noqo, salaadda faralkaa iyo salaadda sunnaha keebaa fadli badan? Salaadda faralkaabaa fadli badan. Taana way ku kala fadli badan yihin. Waxay ku kala fadli badnaanayaan fi zamaan. Salaaddii xilli dhacday baa salaaddii kale ka fadli badan. Sida maxay oo kale? Waynu soo marray, alsalaatu fii jawfi lleyl baa salaad ugu fadli badan, soo lama odhan? Waataynu soo marayn. Marka salaadda fiidka la tukado waxaa ka fadli badan salaadda habeenka qaybtiisa dambe la tukado. Waa xaggii xilliga, way badan tahay, tusaalen un baynu wadnaa. Min xaysu almakaan, salaaddii lafteedii meeshii lagu tukaday bay ku kala fadli badantah. Fa ina afdala salaati almar'i fii beytihi ila almaktuuba. Salaaddu hadday faral tahay waxa fadli badan ragga, waxa fadli badan masjidka. Hadday sunno tahayna waa ninkii, waxa fadli badan guriga. Dumarkii hadday faral tahayna gurigaa fadli badan, hadday sunno tahayna gurigaa fadli badan. Waa dumarkii, waa meeshii weyn. Xaramka Madiina haddaad ku tukatay iyo masjidulmadiina haddaad ku tukato, keebaa fadli badan? Ka Madiinaa 1000 fadli badan. Kan iyo ka Makana, ka Makaa 100,000 fadli badan. Marka kuwaasina waa meesha weyn. Marka intaaba camalku waa ku kala fadli badnaadaa. Xadiiska waxaa kaloo laga faa'idaysanaya sunnayaashu qiimaha ay leeyihiin. Xadiiska 39aad, can Ibni Cabaasin radia allahu tacala canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama qaala, wuxuu: ina Allaha tacaala alla tajaawaza lii, aniga dartay wuxuu u dhaafay, can ummatii, ummadayda, alkhata'a, gafka, iyo wanisyaana, ilow, iyo wama stukrihuu calayhi, waxa lagu khasbay. Xadiiun xasan, rawaahu Ibnu Maaja waalbayhaqiyu wagayruhuma. Xadiidkan imaamku wuxuu ku tilmaamay inuu sunno yahay, inuu xasan yahay Imaamu Nawawi. Ibnu Taymiya isaguna xasan ku tilmaamay, Shamsuddiin Asakhaawi, Shawkani, Ibnu Xibbaan iyo Xaakim iyo Albaanina waa saxiixiyeen. Xadiisku wuxuu tilmaamayaa saddex shay dadka in laga cafiyey: alkhata' waanisyaan, shayga qasad la'aan inaad u samayso, kama adoo aan u badrheedhin inaad samayso. Bishii Ramadaan adoo ilowsan baad cuntadii iska cunta, waxa weeye lagu qaban maayo, ku dambaabi maysid. Lakiin haddaad u badheedho waad ku dambaabaysa. Ilaahay wuxuu uhi: laa tu'aakhidnaa, rabbana laa tu'aakhidna in nasiina aw akhta'na. Ilaahay wuxuu ugu jawaabay: qad facaltu, waan idinka aqbalay, ilow iyo kama midna idiin qaban maayo. Masalada saddexaad waa alikraah, in la iskhasbo. Khasbitaankuna waxaadan doonayn in lagu kalifo wey. Saddexdaaba lagu qaban maayo. Laakiin haddii xaq bini aadam uu soo galo, isaga waa lagugu leeyay, isaga waa lagugu leeyay. Khasbitaankuna dadkeennu waxyaabo badan bay khasab isaga yaqaanaan. Shuruud buu leeyay. Shuruuddaa waxaa ka mid a qofka waxa weeye kuu goodinayaa, waxa uu kuugu goodinayo, kuugu hanjabayo inuu fulin karo, inuu fulin karo.
Kan loo goodinaye, loo hanjabaye, la khasbayaana qaabuu kaga baxsadaa aanay jirin. Meeshii maxaa ku baxaya? Nin baa mari weydiiyey, islaantii baa qolka hoosta iga xidhato, cunaha igu dhegtay. Dabeedna waxay tidhi ii fur, waan furay, miyaanan khasbanayn buu. Dee saasaan u eego nin aan sidhi jiibkuu galaayo, feedho weyn buu ah, aad u xoog badan. Marka intuu iska tukuntukiyo inuu albaabka iska furo iska tago, waar kumay khasbin baan ku uri, baashaas way dhaca, dalqadaas way dhaca. Marka wax waliba khasab ma noqdaan, waa inuu qaabun isu furdaamin karaa. Laba, waxaa loogu hanjabay in lagu fulinayo oo uu u badinayo in lagu fulinayo. Hadduu fahmo inaanu ku fulinayn oo yidhaahdo kuma dhaco, oo uu qiyaasayo ama u badinayo inaanu ku fulinayn, khasbitaan noqon mayso. Waa inuu yaqiinsadaa ama u badiyaa in lagu fulinaya hawshaas. Ta saddexaad, hanjabaaddu waa inay hadda taaganta. Hadda samee buu ku yidhi, qori buu kula dul taagan yahy. Laakiin hadduu ku yidhaahdo haddaad hadda samayn weydo, khamiista soo socota waxbaa kugu dhacaya, waxba kama jiraan, intaasaaba dee xeedho iyo fandhaal kala dhacaya. Taana waa loo baahan yahay. Shardiga ugu dambeeya, wixii lagu khasbay markuu samaynayo inaanay ka muuqan wax tilmaamaya inuu kala dooranayo. Qori baa lagu qabto, waxaa la yidhi war inantayada saddexda dalqadoodba ugu yeedhi, saddexdaba ku yeedhi oo fur. Hadduu yidhaahdo saddexdaba yidhaahdo, wuu khasban yahay, dhici mayso. Laakiin hadduu is yidhaahdo saddexdaba hadday dhacdo way saasay ku tegaysaaye, hal xabbo dheh, oo saddexdii uu ka baydho xabbaduu ka dhigo, oo uu yidhaahdo tallaqtu waaxidatan, xabaddaa ikhtiyaarkiisu ku doorto, khasbitaan maaha, xabaddaas way dhacaysa. Laakiin sidii looga doonaya hadduu u yidhaahdo waa khasbitaan, xukunku dhici maayo. Marka axkaam badan baa dee ku jirta, kusii fogaan mayno, intaasun baynu ka tilmaamayna insha allahu tacala. Xadiiska afartanaad, can ibni Cumar radia allahu tacala canhuma qaala wuxuu uhi akhada rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu qabtay bimankibaya, labadayda garab, dhibirsanaan iyo naxariis iyo soo dhoweyn. Faqaala wuxuu uhi nabigu kun noqo fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda intaad ku nooshahay, kaannaka ghariibun, sidii nin qurba jooga meelaan laga garanay oo musaafira, aw caabiru sabiilin, ama nin socota ah waddo ka gudbayo musaafira. Wa kaana ibnu Cumar radia allahu tacaala canhuma wuxuu ahaa yaquulu mid yidhaahda idaa amsayta, haddaad galabaysato, falaa tantadir, ha sugin alsabaaxa subax. Wa idaa asbaxta, haddaad waabariisatana, falaa tantadir, ha sugin almasaa'a, gelin dambe. Wakhud qaado min sixatika, caafimaadkaaga, limaradika, xanuunkaaga u qaado, oo xilliga caafimaadka dadaal si xilligaad xanuunsanayso ay kuu kabto ee aad awoodi weydo xanuun dartii cibaado badan. Wa min xayaatika, noloshaada ka qaad oo intaad nooshahay dadaal, limowtika, geeridaadana u qaad oo camalkaagu istaagayo wixii laga soo reebay mooyaane. Idaa maata bnu aadam inqataca camalu ila min halaath. Rawaahu Albukhaari. Xadiidkan wuxuu inoo tilmaamayaa laba masalo waaweyn. Masale waxay tahay qisaru alamal wazuhdu fi dunya, yididiilada in la soo gaabiyo, adduunyadana laga zaahido. Zuhdigana izhad fi dunya yuxibaka allah, waataynu halkaa ku soo sharaxnay. Qisaru lamalkuna uu ka mid yahay. Ibnu Cumar baa sii macneeyey oo tilmaamay haddaad subax joogtana gelika dambe inaad gaadhayso waxa weeye shaki geli, waxaad ka soo qaadaa gelin dambe inaadan gaadhin. Haddaad gelin dambe joogtana subaxa inaadan soo toosayn niyadda geli, markaasaa camalkaagu hagaagaya. Qisaru lamal. Laakiin tuulu lamal hadduu dhaco oo qofku iska qorshaynayo 2050-ka iyo 2060, yaa hadda uu ka sii fakerayo oo uu la noolyahay, qorshaha lama diidana haddii Ilaahay uu ku gaadhsiiyo inaad wax sii qorshayso, laakiin inaad u dhaqanto sidii inaad gaadhayso 20 sano ka bacdi, waxaasaan qorsheey ay kaa dhaadhacsan tahay, ta noocaasa waa ta keenaysa qofku inuu isdhigto. Masalada labaad, in acmaasha wanaagsan loo degdego Qabla alqawaaici waalmawaanic, intaanay mawaanicdu iman. Mawaanicdaasina waa laba: waa maanic bilkuliya camalka u goynaya, waa maanicun yudcif. Xanuunku dee qofku isagoo xanuunsanaya cibaadooyin waa samaynaya, laakiin wuu daciifinaya. Wax badanoo caafimaadka uu qabanaya baanu qabanay, waa maanic, laakiin wuu daciifinaya. Waa qaatic, laakiin wax badan ka goynaya. Mawdka waa qaaticun bilkuliya. Qofkii la yimi cilmi naafica, sadaqa jaariya, waladun saalix iyo wixii la mida mooyaane, camalkiisu halkaasuu ku go'aya mar hadduu dhintay. Marka intaanay kuwaas imanna waa in la degdega wey. Alxadiiu 41, xadiidka 41aad, can Abi Muxamed Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas radia allahu tacala canhuma qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, wuxuu uhi: laa yu'minu axadukum, midkiin iimaan dhaba lama iman ama dhammaystiran, xataa yakuuna, ilaa ay ahaata, hawaahu, waxa uu jecel yahay iyo hawadiisu, tabacan, mid raacsan, limaa ji'tu bihi, wixii aan la imi. Xadiisun xasanun saxiix ayuu Nawawi ku sheegay. Ruwiinaahu, waxaana loogu soo wariyey fii kitaabi Alxuja biisnaadin saxiix. Alxujana waa alxuja calaa taariki almaxaja. Culimmada qaar baa waxay yidhaahdeen alxuja waxaa looga jeedaa alxuja fii bayaani almaxaja, oo uu leeyahay Abu Ismaaciil Qiwaamu Sunna Alasbahaani. Marka kaa loogama jeedo, waxaa looga jeedaa alxuja calaa taariki almaxaja oo uu leeyahay Abulfatx Almaqdisi. Ibnu Abi Caasim baa isaguna fii kitaabi sunna ku soo warinaya, alimaamu Albagawi fii sharxi sunna. Xadiidkana waxaa lagu cileeyey imaamkii loo yaqaanay Nucaym ibni Xamaad Alkhusaaci, oo a'immadii sunnada ka mida, caqiidadana ku adkaa, caqiidatu ahli sunna, ayaa xifdigiisa laga hadlay oo la daciifiyey. Ninkaasaa xadiidka soo warinaya. Waxaa kaloo lagu daciifiyey Cuqbatu bnu Aws oo saxaabiga ka warinaya, oo la yidhi kama maqal. Mar labaad la yidhi waa majhuul laftiisu, oo cid hiqa ka dhigtay ama cadli lama hayo. Adigu cillooyin baa xadiidka ku sugan. Intaa waxaa u sii wehelisa sanadkiisana in laysku khilaafay. Marka xadiidku marka la soo duuduubo waa daciif, ma xoog badna, laakiin macnihiisu waa sugan yihi. Oo xadiidku wuxuu tilmaamayaa qofku markuu dadaalo, xadiidkii baa inoo caddaynaya inuu soo dhaafnay, markuu dadaalo ee waxa weeye faral iyo sunno la yimaado, ee Ilaahay uu waafajiyo, ee naftiisa uu ku layliyo cibaadada iyo macaasida inuu ka fogaado, marka dambe xiisihiisa iyo danayntiisa iyo macaansigiisu wuxuu noqonayaa sharciga Alle. Midina waa mid ku jira marxalat ljihaad, waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana. Midi waa mid hadda nafta la jihaadaya ay ku culus tahay, midna waa mid ay u fududtahay. Waa aragteenoo midna salaaddii subax buu yaa Allah ugu kacaya ama aan u kacaynba faralkii oo wakhtigeedu baxaya. Midna waxaa laga yaabaa labada habeennimo inuu kaco, 2-3 saacadood ka hor inuu kaco oo sunno badan uu tukado. Marka waxa weeye qofku markuu dadaalo ee uu ku sugnaado, wuxuu gaadhayaa marxalad hawadiisu ay tahay wixii sharcigu sheegayey. Hawaduna asaalatan sharcigeenna waxaa loo yaqaanaa wixii diinta khilaafsan. Wanaha nafsa can ilhawa. Alhawa waa waxa naftu ay jeceshahay ee macsida ah. Yattabicuuna ahwaa'ahum waman ittabaca hawaahu bigayri hudan min Allah. Waxa weeye inta badan waa laga digaa. Xadiidkana wuxuu tilmaamayaa wixii aad jeclayd inuu sharciga waafaqo, lakiin xadiisku waa daciif, macnihiisuna saasaynu ku macnaynayna. Xadiidka 42aad, 42, can Anas bni Malikin radia allahu tacala canhu qaala, wuxu uhi: samictu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam yaquulu, isagoo le, qaala allahu tacaala, waa xadiisu lqudsi, ya bna Aadam, ibnu Aadamow, inaka adigu maa dacawtanii, inta aadi baryayso, ay muddata waxa weeye ducaa'ika lii, inta aad ducaysanayso, wa rajawtanii, aad i rajaynayso, Ghafartu laka, waan kuu dembi dhaafaya, calaa maa kaana minka, ay maca maa kaana minka, iyadoo lala qabo wixii adiga kaa ahaaday oo dembiya. Walaa ubaali, una joojin maayo dembigaasi hadduu bato. Yacni waxaa laga keenay laa yubaalii bihi, ay laa yajcaluhu daa baal, wax la daneeyo laga dhigi maayo dembigaasi haba bata hadduu doono. Walaa ubaali, badnaanshihiisana u joojin maayo, haba bata hadduu doono, waa lagu dhaafaya. Ya bna aadam, ibnu Aadamow, low balagat, haddii ay gaadho, dunuubuka, dembiyaalkaagu, canaana asamaa'i, samada xaggeeda ugu sarraysa haddii ay gaadhaan, daruurteedana waa lay, uma istakfartanii, kadib dembi dhaaf aad ii weydiisato, ghafartu laka, waan kuu dembi dhaafaya. Ya bna aadam, ibnu Aadamow, innaka adigu low ataytanii, haddaad iila timaaddo maalinta qiyaame, biquraabi alardi ama biqiraabi alardi, qaafka in la fatxiyo in la damiya waa isku mid, dhulka muggiisa, khataaya oo dembiya, dhulka muggiisa oo dembiya haddii aad la timaado, uma laqiitanii, kadib aad ila kulanto, laa tushriku bii shay'an, adoo cibaadadayda cid kale aan la wadaajinayn, la ataytuka, waan kuu keenaya oo kuula imanaya, biqiraabiha ama biquraabiha, dhulka muggiisa oo makfiratan, dembi dhaafa baan kugu jawaabay. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiiun xasanun saxiix. Xadiidku waa saxiix weeye, culimo badan kalena waa saxiixiyeen. Xadiidku wuxuu inoo tilmaamayaa in Alla subxaanahu wa tacaala qofku haddii Alle subxaanahu wa tacaala uu baryo oo uu ducaysto, Ilaahay uu malo wanaagsan ka maleeyo, waa alrajaa, filasho wanaagsan, Ilaahay ducadiisa inuu ka aqbalayo, wixii dembigee ka dhacayna loo dhaafayo haba bata hadduu doono. Waxaa kaloo la tilmaamay qofka dembigiisa si kastoo uu bato oo uu samada u gaadho, laakiin dembi dhaaf Ilaahay uu weydiista, Ilaahay inuu u dambi dhaafay. Culimmadu waxay leeyihiin, ma istikfaar keliya ku filan mise waa istikfaarun maca tawba? Haddii dembigu uu yahay sakaa'irta, dunuubta sakaa'irta hadduu yahay, waxa weeye istikfaartu waa ku filanta, bal waxaa ku filan weysadii, salaadii iyo acmaasha badan ee la samaynay, hore aynu u soo tilmaamay. Laakiin hadduu yahay dembi weyn, istikfaar keligii kuma filla. Maxaa loo baahan yahay? Istikfaarun maca tawba, inuu Ilaahay u soo noqdo, ka toobad keeno, shuruuddii toobadana laga helo ayaa loo baahan yahay. Masaladaasina waa ijmaac wey. Bal culimmadu waxay yidhaahdeen haddii qofku dunuubta waaweyn uu samaynayo, kadibna uu astakfirullah iska leeyahay, dabeedna uu halkaa ka sii wadayo, waxaa loo yaqaanaa tawbatulkadaabiin baa loo yaqaanaa bay yidhahdeen, beenaalayaasha towbadooda. Yaa isagoo ku dhex jiruu samada eegaya uu leeyahay astakfirullah, ciyaar buu u jeedaa kaas. Istikfaartaasi waxba ka anfici mayso, bal waa laga yaabaa dembi inay u sii ziyaadiso, waayo isagoo xasuusan oo Ilaahay og ayuu haddana dembigii ku sii soconaya, khatarteeda leeda. Shuruuddii towbadaa loo baahan yahay oo kow ay ka tahay aliqlaac, faraha inuu kala baxo, joojiyo hadduu ku dhex jiray. Laba, annadam, annadamu tawba buu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, inuu ka qoomamoodo, qoomamadaana waa loo baahan yahay. Culimmada qaar baa yidhi oo dee mar haddii dembigiiba uu dhammaaday oo uu joojiyey, waxa weeye qoomamada qalbigiisa ku soo dhacaysa maxaa lagaga kalifaya? Waa loo baahan yahay. Maxaa meesha ku baxaya? Dembigii hadduu yidhaahdo waan joojiyey, waana ka toobad keena, una noqon maayo, laakiin markuu xasuusto uu yidhaahdo alla macaanaaya, ka war yaa ma toobad ba? Dee toobad maa, kamuu qoomamo. Waxa weeye annadam markuu xasuusto waa inay xanuujiso wey, inay xanuujiso wey. Alcazmu calaa cadami alcawdi abadan, shardigu ma aha inaanu u noqon, laakiin waa inuu go'aansado. Go'aanka hadduu qaato laakiin ay dhacdaba inuu ku soo noqdo, toobadii hore waa ansaxaysaa, laakiin toobaddan baa loo baahan yahay. Marka dadka qaar markay mar ka toobad keenaan Mar labaad ku noqdaan, mar saddexaad ayuu isdhiibaya, odhanaya khalaas, anigu waa iska wadaya haddaba. Waana ta shaydaanku doonaya qofku inuu isdhiibo. Samee toobad la daba taagno, marka dambe waxa weeye waad ka joogsanaysa. Laakiin markaad toobada joojiso weeye marka khatartu ay imanayso, quusna qofku uu ku dhacayo. Shuruudda waxaa ka mida wakhtiga toobadu inuu yahay wakhtigii la jideeyey, oo haddii naftu iska kaa sii gurayso toobada lagaa aqbali maayo. Haddii cadceeddu galbeed ka soo baxdana toobada lagaa aqbali maayo. Shuruuddaasoo dhan baa loo baahan yahay. Shiikhu kitaabka wuxuu inoogu gebagabeeyey dembi dhaaf ayuu inoogu gebagabeeyey, in Alle subxaanahu wa tacaala dunuubteenna dhaafo oo ah wax lagu khatimo wixii ugu wanaagsanaa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa intaa aynu soo fadhinay kitaabkaa qiimaha badanna aynu dhiganaynay, Ilaahay inuu dembi dhaaf inooga dhigo. Xadiidka aynu ku soo gebagabaynayna macnihiisa Alle subxaanahu wa tacaala inoo tixgeliyo, oo Ilaahay dunuubteenna oo dhan, sagiiraha wa kabiiraha, daqiiqaha wa jillaha, daahiraha wa baatinaha, siraha wa calanaha, noocay u tahayba Ilaahay Allah inoogu dhaaf. Ilahay saasaynu ka baryaynaa, ajarkeedana Alle subxaanahu wa tacaala ina siiyo. Waxaan kaloo iga xasuusa, dadku kitaabku markuu kugu indhabato arbaciin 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 baa la dhiganaya, isagaa laga bilaaba, waa kitaabka ugu yar. Waxaynu arkaynaa xadiidba xadiidku ka weeya qawaacidda iyo dhidibada waaweyn ee diinta islaamka iyo sida uu nolosheenna u saamaynayo, badbaadadeenna adduun iyo aakhira uu ugu saabsan yahay, in kitaabkana sidaa loo qiimeeyo, welibana qofka taalibulcilmiga ah danayn badan uu ku sameeyo. Culimmada qaar waxay yidhaahdeen hadduu kitaabkaa dabdiyo oo itqaaniyo oo uu sugo oo matnigana uu xifdiyo, macnihiisana wuxuu ka awoodaya uu sugo oo laabtiisa u geliyo, inuu qofkaasi cilmi badan hayo, cilmi badan inuu hayo. Waxaa dhici karta qofka sidaa yeelay inuu masjid soo fadhiisto, khatiibkii la waayey, dabadeedna hal xadiid oo ka mida 42-kaas iyo sharaxiisaaba khudbad ugu filan. Asaaska uu hayo iyo wuxuu af soomaalinimo uu ku balballaadhinayo ee nolosha uu ku dabaqayo waxay noqonaysaa bay yidhaahdeen khudbad kaamila. Markaa dee ma sahlana 42 khudbadoodoo diyaarsan, yaa xilliyada qaar sooma dhacdo in khatiibkiiba la waayo ama laba isku hadleeyaanoo dabeedna la isku wareego, oo maantaba la yidhi adigu khudbadee, war diyaar may. Ka ugu fiican intuu albaabka ka boodo guriga kala soo ordo kitaab khudbada ah, ma garanaya hadda in laga gudbay, laakiin wayna soo martay xaalada noocaas. Waxa weeye kitaabkaasaa ku filan inaad cilmi badan oo dadka aad ugu yeedho, ummadda aad ku anfacdo, xaalado cidhiidhi aad kaga saarto. Laakiin waa inaad matnigana haysaa, soo dhadhawaysaa, waayo xadiidku wuxuu kaga duwan yahay qur'aanka. Qur'aanka dee lama ogola bilmacna, tabbat yadaa halakat yadaa iska odhan maysid, laakiin xadiidka waa la ogoliy haddaad macnihiisa fahantay. Laakiin erayga uu kaa baxsado mid la midaad ku buuxinaysaa, dhib male, riwaaya bilmacna mar haddaad macnihii hayso. Laakiin bale waxay ka dhacday xitaa haddaad macnihiiba hayn, macnihii isku kaa dabagediyo, eray kalena aad u sii samayso. Waa in macnaha la sugaa. Marka taasina xifdigay kuu sahlaysa, xifdiga ayay kuu sahlaysaa. Marka ha la xifdiyo in sha Allahu tacaala, xifdigiisa ha lagu dadaalo, macnihiisana ha la sugo, ha la itqaaniyo biidni illaahi caza wajal. Allahu tacala aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Muxamed waalihi wasaxbi waslm.